Inta uu ka soo dibiray khamri ayuu isku dayey inuu sameeyo socod lug ah, balse waxa uu ku soo beegmay waddo dhismaheedii uu socday oo la dhisayey, islamarkaana god weyni uu ka qodan yahay. Halkii ayuu ku dhacay isagoo quraaradiisii sita. Cidina ma oga maadaamu ay tahay habeen mugdi ah. Shaqaalihii dhisayey laamida ayaa goobtii soo gaadhay, waxaanay buuxiyeen iyadoo uu ninkii halkii ku jiro. Cidi war kama haynin in qof bini'aadami uu goobta ku jiro. Haddii la simay oo macalla dulmariyey cagaftii cuslayd iyadoo ninkii uu halkii ku jiro oo aanay cidi tabin, waagii ayaa bariyey, iyadoo maalintii dambe dadkii deegaanku ay ogaadeen gacan bini'aadan oo meesha ka soo taagan waa laamida dhexdeedii. Halkii la yimi oo goobtii la faq lana ogaa in nin uu meesha ku dhacay, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday. Kadib baadhitaan caafimaad oo lagu sameeyey jidhkiisa, waxaa lagu ogaaday in ninku uu geeriyooday neefqabatow, islamarkaasina uu waayey hawadii oxygen maadaama uu xaalad daran galay. Sidoo kale ninkan oo da'diisu ay ahayd 45 jir, u dhashay waddanka Hindiya, islamarkaana dhacdadani ay ka dhacday gobol halkaasi ku yaalla, ayaa magdhowga ehelkiisa la siiyey oo ahaa $750 oo keliya. Waxa uu abuuray cadho daran oo dadka deegaanka ah, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in ay tani qayb ka tahay dayacnaanta dhismayaasha marka la dhisayo goob aan xil layska saarin badqabka dadka iyo xoolaha. Sidoo kale waxa ay daaha ka fayday khatarta ay mar walba ku sugan yihiin dadka adeegsada balwadaha maanka dooriya ee khamrigu uu ka mid yahay, islamarkaana ay naftoodu mar walba halis ugu jiri karto in ay xaalado noocaas oo kale ahi soo wajahaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.